Waa in uu soo baxaa Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, haddii kale waa la kala tegaya.
Halkaas iyadoo marasa ayaa xalay waxaa weerar uu ka dhacay guriga Cabdulqaadir Firdhiye. Qaar ka mid a ciidamada beelaha gobolka oo sida la sheegay ka soo kicitimay jiidaha Somaliland iyo Khaatuma ay isku hor fadhiyeen ee aagga degmada Oog ayaa waxa ay soo galeen xilli habeennimo ah magaalada gudaheeda, goob lagu kala xulayey oo uu shir ka socday, xildhibaanno lagu kala xulayey. Ilaa iyo saddex qof oo uu ka mid yahay sarkaalka ilaalada ugu qoran Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood habeennimadii xalay iyo weerarkii loo geystay guriga Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari, oo khasaare geystay, xiisadda oo weli sii taagan. Xubnaha ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye oo mucaarado islamarkaasna toos uga soo hor jeestay, iyo sidoo kale Puntland oo toos uga hor timi amaba diiday sharcinimada federaalka in ay maamul noqdaan gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle oo Togdheer ka tirsan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood xalay dagaal baa ka dhacay, khasaare dhaliyey, xiisad aada u culus oo deg deg ah ayaana hadda ka taagan. Beelaha qaar ayaa waxa ay weerareen xarumaha maamulka amaba Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari, ayaa gurigiisa xalay toos loogu weeraray. Xiisadda ayaa waxa ay ka dhalatay xildhibaano lagu eedeeyey inuu Firdhiye dhacayo amaba uu boobayo. Xaaladdu waa xasaasi maalmahan oo dhan. Marba marka ka dambaysa waxaa kor u sii kacayay isjiidjiidka siyaasadda. Horey waxaa go'aankooda u caddeeyey oo bannaanka u soo dhigay musharaxiinta u tartamaya maamulka oo uu ugu tun weynaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa ay sheegeen Firdhiye haddii uu ku sii socdo sida uu hadda uu hawsha ku wado in ay iyaguna qabsan doonaan doorasho kale oo taas gudub socota in ay qabsan doonaan ayay ku soo saareen. Ilaa iyo lix ka mid ah musharaxiinta oo Laascanood ku sugan ayaa bayaankaasi isku raacay. Ilaa iyo haddana tabashadoodu waa taaganta. Halkaas iyadoo marasa ayaa xalay waxaa weerar uu ka dhacay guriga Cabdulqaadir Firdhiye. Qaar ka mid a ciidamada beelaha gobolka oo sida la sheegay ka soo kicitimay jiidaha Somaliland iyo Khaatuma ay isku hor fadhiyeen ee aagga degmada Oog ayaa waxa ay soo galeen xilli habeennimo ah magaalada gudaheeda. Weerar toos ah ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu kala xulayey oo uu shir ka socday, xildhibaano lagu kala xulayey. Firdhiye hadda eedaynta ugu badan ee loo jeedinayaa waxa ay sheekadu ku dul wareegaysaa in uu boobayo kuraasta xildhibaanada baarlamaanka, isaga iyo dowladda federaalkuba, si uu u soo noqdo mar kale. Iyada oo taas ay ka godoodeen ciidamadaasi, waxa ay weerar ku qaadeen goob ay odayaal iyo qaybo ka mida maamulku shir ku lahaayeen, islamarkaasna lagu kala reebayey xildhibaano la rabay in ay araajidooda gudbistaan. Waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo saddex qof oo uu ka mid yahay sarkaalka ilaalada ugu qoran Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka, sarkaal sare oo saraakiishii dowladda federaalka ah ay soo tababartay xilliyo hore, xilliyadii dagaalkana magaalada Laascaanood ka qayb galay. Maamulka markii lagu dhawaaqayna Cabdulqaadir Firdhiye uu u xushay inuu ka mid noqdo ilaaladiisa gaarka ah ee aqalkiisa waardiyeeya ayaa ku dhaawacmay. Dhaawac culus ayaa soo gaadhay.
Waxaa meesha iskaga tegey oo aan markaasi laga hortegin weerarka, inkasta oo dhimasho aanay ka dhicin, haddana wax laamaha ammaanka ah amaba booliska ah ama maamulka ahi ismay hortaagin in ay ciidamadaasi ay markaasi magaaladooda hore u sii galaan. Tan waxaa hore uga digayey musharaxiinta oo Cabdirasaaq Khaliif ka mid yahay, Axmed Saakin ninka la yidhaahdo ayaa hore isaguna uga digay. Siyaasi Garba Yare oo isaga mar lagu xidhay magaalada gudaheeda ayaa isaguna ku dhawaaqay in markaasi maamulka uu halis gelinayo Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ayaa isaguna waxa uu sheegay haddii Firdhiye uu isku dayo inuu mar kale kursiga boobo amaba markan uu kursiga boobo in maamulka ay burburinayaan oo lagu kala tegayo. Si cad ina Camey, si cad oo aan gabasho lahayn ayuu waxa uga sheegay Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey in ay burburinayaan maamulka ama lagu kala tegayo, waa sida uu hadalka u yidhi. Sidoo kale waxaa kala jabay Cabdulqaadir Firdhiye maamulkiisa iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaashii ayaa laba u kala jabay. Kooxi waxay u ololeynaysaa isagay u ololeynayaan oo shaqada ayay la wadaan. Koox kale ayaa bannaanka u soo baxay oo Firdhiye indhaha ku ifinaya, tooshka toos ugu ifinaya. Mudaharaad shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa oo markaasi ay sameeyeen naafadii ku curyaamay dagaalkii Gooja Cadde ayuu ololuhu gaadhay oo lagu ololaysanaya. Ololaha waxaa la isla gaadhay naafadii dagaalka in la isku riixriixo oo la yidhaahdo idinkaa wax u qaban waayey, Firdhiyaa wax u qaban waayey, isagaa wax u qaban waayey, guryihii baa laga saaray, kiradii baa laga bixin waayey. Calaa kulli xaal, gabadha lagu magacaabo Farduus oo ah agaasimaha waxbarashada ee SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id oo aad markaasi muddo saacad ku dhow ay hadlasay waxa ay ku sheegtay oo dhaliilo badan u soo jeedisay Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa ay sheegtay in uu wado Firdhiye qabyaaladii ugu dambaysay oo qaawan oo qabaa'ilka dhexdooda ah oo qofba qof uu ku dhufanayo oo dadka uu isku garaacayo. Waxa ay sheegtay beel ahaan in uu u beegsaday iyada oo soo hadal qaaday beesheeda. Eedaynta ugu weyn ee ay Firdhiye u jeedisay gabadha lagu magacaabo Farduus oo ah agaasimaha waxbarashada ayaa waxa ay ku sheegtay Firdhiye iyo iyadu in colaadoodu ay ka kacday lacagta ay naafada u soo ururisay oo qurba joogta iyo ganacsatada ay uga ururisay, iyada iyo Firdhiye inay isku qabsadeen lacag ilaa iyo 1,800,000 oo dollar gaadhaysa ayuu wuxuu amar ku siiyey, sida ay sheegtay, inay ku soo wareejiso Cabdulqaadir Firdhiye ay ku wareejiso. Puntland iyaduna mar kale ayay ka hadashay. Maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ninka lagu magacaabo Lugatoor ayaa markan waxa uu war aada u tiro badan uu ka sheegay TV-ga Puntland. Lugatoor markan Puntland, Lugatoor iyo Siciidani waxay ku garnaqsanayaan distoorka kumeelgaadhka ah ee distoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in uu Khaatumo u oggolaanayo ama Waqooyi Bari u oggolaanayo inay maamul noqon karto iyo in kale. Waxa ay meesha ka saaray Lugatoor in uu gobolka Sanaag ka mid noqon karo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inta dhulkaasi ka soo hadhay marka laga tago gobolka Sanaag in ay tahay gobolka Sool oo ay degmo ka maqan tahay iyo hal degmo oo Buuhoodle ah, iyaduna ka tirsan gobolka Togdheer. Waxa uu sheegay sharci ahaan iyo sidoo kale xeerarka uu qabo federaalisamku in aanay u suurto gelinaynin in SSC Khaatumo ay maamul noqoto. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.